Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta dalka dib ugu soo taalaabtay kadib markii ay ka qayb galeen shir caalamiya oo lagaga hadlayay ganacsiga iyo maalgashiga kala duwan ee Somaliland. Shirkaasi ayaa waxa uu ka furmay islamarkaana uu ku gebagaboomay dalkaasi Ingiriiska, magaala madaxiisa London. Madaxweynaha Somaliland oo shirkaasi furay ayaa waxa uu shirkaasi ahaa shir aan hore noociisa loo arag, kaasi oo Somaliland sumcad weyn iyo weliba horumar la taaban karo iyo beesha caalamkuba uu soo jiitay. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka dhex muuqday oo shirarkii hore ee Somaliland ee lagaga hadli jiray horumarinteeda iyo ganacsigeeda uu kaga duwanaa shirkani in beesha caalamku shirkan ay ilgaara ku eegtay. Waxaana taasi ka markhaati ka casay warbaahinta kala duwan ee caalamka oo ugu baacday waddamada kala duwan ee caalamka in Somaliland ilgaara ay ku eegaan islamarkaana ay tiraafaan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa haddaba maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii in muddo ah, gaar ahaana in ka badan toddobaad, ay ugu maqnaayeen dalkaasi Ingiriiska kana qayb galeen shirkaasi. Haddaba daawadayaal, waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka sida goortida, wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, qaar ka mida taliyaasha ciidamada iyo weliba qaybaha kala duwan ee madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo weliba saraakiisha kala duwan ee dowladda iyo weliba kuwa kale ee gaarka. Barnaamijkan ayaa daawadayaal arrimahaasi aanu ku eegi doona. Dhammaantiinba ku soo dhowaada meel kastood caalamka ka joogtaan.
Jeedab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa salaanta madaxweynaha Somaliland ka qayb qaatay guud ahaanba golayaasha qaranka ee kala duwan, haween, cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminayo ayaa madaxweynuhu isagoo farxad oo la caddayn iyo weliba qosol badan ka muuqdo waxa uu si nabadgelyaha uu ku soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaad maqlaysaan qaar ka mida mashxaradaha haweenka oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ay ku soo dhoweynayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo safar qiimo badan ka soo noqday oo howlo badan inooga soo qabsoomeen. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay anigay waftigay la socdaaba inaannu dalkii ku soo nabad noqonnay, dalkii oo nabada. Ilaahay mahaddi weeye. Shirka aanu tagnay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Somaliland, sidii loo maalgashan lahaa horumarkiisa, taasoo wax weyn ka tari kartaa. Shirkaasi waxaa shir aad loogu guulaystay buu ahaa, aad loo yimid buu ahaa. Dowladda Ingiriiska iyo muxuu aha ciddii kale yimidba ee aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa. Marka shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay kuna soo guulaysanay, ilaahayna rajaynayno inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa. Taasi waa taa. Dad badan ayaana ka soo qayb galay. Markaan tegey waxaa la faafiyey inaanan doorashada dambe isu soo taagaynin. Taana waa dacadihii badnaa ee weligoodba socon jira weeye. Mar walba mar caafimaadkayga laga sameeyo iyo mar wax kale loo saaraba, loo saareeyo, loo sameeyo, lagu gudbaba la samayn jira weeye. Taa waxaa le wax ka jiraa ma jiraan. Inta sharcigu ii ogol yahay waan taaganahay. Sharcigaa ogol wax alla waxaan qabaana ma jirto. Dalkayga iyo dadkaygana waan u shaqaynayaa, waana u shaqayn jira, waana u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa ama ku kalsoonahay in shacbigayga ummaddan ay kalsoonida siin doonaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican, sida wanaagsan aan noo soo dhaweysanahay, sida caadadiin ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiin doonaa in laba su'aalood. In labadaas su'aalood waxay kala yihiin: waxaad ka soo laabatay shir caalamiya oo lagaga hadlayey maalgashiga iyo ganacsiga sidii Somaliland loo horumarin lahaa. Shirkaasi adaa furay, muddo toddobaad ka badan ayaad ku maqnayd. In dowladda Ingiriisku shirkaasi si mugle ayay u taageertay, waxaana taa caddaynayey wasiiro ka tirsan dowladda Ingiriiska iyo weliba shirkado ganacsi oo laga leeyahay dowladda Ingiriiska iyo maalqabeeno kala duwan ayaa shirkaasi ka qayb galay. In ma la odhan karaa siyaasaddii dowladda Ingiriisku ay ka lahayd Somaliland kor ayay u kacday?
Dee taas sida muuqataba aad sheegayso way muujinaysaa dowladda Ingiriisku inay aad u danaynayso inay Somaliland wax la qabato. Mar hadday shirkaba inoo qabatay oo maalgashiga intaa la eg ee dadka dunida isugu yeedhay Oo waxay muujinaysaa interestka ay ku leedahay Somaliland iyo inay danaynayso Somaliland horumar kale ayay muujinaysaa. Taasina wax weyn bay inoo taraysaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu fiican.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganey, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganey, karaamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsadee, shacbiga samowgu adeega, mar kale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsadee, shacbiga samowgu adeega, mar kale ha lagu suntee. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Wagaag daawadayaal, madaxweynaha Somaliland ayaa haatan soo gaadhay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaana madaxweynaha kusii sugaya afaafka laga gala aqalka madaxtooyada shaqaalaha kala duwan ee qasriga madaxtooyada ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo madaxweynaha ku soo dhoweynayay salaan qiimo badan oo madaxweynaha Somaliland ay ku soo dhoweynayeen, kaasoo madaxweynuhu uu qof kasta halkiisa ku gacan qaadayo. Waxaana ay taasi ay muujinaysaa soo dhoweynta iyo qiimaha ay u hayaan madaxweynahooda Somaliland. Madaxweynuhu isagoo qoslaya oo dholo cadaynaya ayuu salaamaya qaar ka mid a shaqaalaha madaxtooyada ee Somaliland. Shaqaalahoo dhan iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee qaranku waxa ay hayaan calanka Somaliland, waxaana madaxweynuhu qof kasta halkiisa uu ku salaanayaa qof kasta. Weli salaantii madaxweynaha ayaa socota. Wahagaag daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aanu ku eeganay madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ka soo laabtay dalka Ingiriiska, kaasoo shirkii caalamiga ee ganacsiga Somaliland kaga qayb galay. Barnaamijkan mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono dhammaantiiba meel kastoo daafaha dunida ka joogtan ayaa waxaanu idin leenahay waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeentii iyo sudubareedkii barnaamijkan Ismaaciil Maxamed Cakule iyo Axmed Seki oo idin leh kulanti dambe oo xisla ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Qaran qaran.
Qaranka Somaliland adaa siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara. Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen. Qaran qaran qaranka Somaliland adaa siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara. Ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen.